Dar alle waa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ee daawadayaal, waxaa hadda garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport oo caga dhigtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madax Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda sarsare, saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo salaan sharafeed ka qaatay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaasi ka sugan. Sida oo kale waxa uu la xidhiidhay YouTube-keenu qaar ka mid ah nimankii soo dhoweynayey ee madaxweynaha halkaasi kaga hortegey. Axmed, ku soo dhawow, sideed u aragtaa safarkan madaxweynaha uu kaga soo noqday dalka Etoobiya?
Aad iyo aad baa loo soo dhaweeyay madaxweynaha.
Haye, aragti intee lag baad ka qabtaa ictiraafkan Somaliland ee Ingiriiska ee ka socday doodiisu ilaa shalay toole reer Somaliland aad bay ugu sacabtumayeen? Sideed u aragtaa aragtiya? Wallaahi runtii aad ayaan u soo dhaweeyey oo waxaa la odhan karaa waa horumar ay gaadhay.